Wallaahi, inta la soo siiyey cagaf iyo ciidan buu wuxuu baxshay waddooyinka ku yaala Yaaqshid iyo muxuu ahaay iyo Hurwaa oo 30-ka mitira waa 30. You know 30? Saddex baawura saan u socon karta, saddex baawur saan u socon kartaa buu xaafadihii ka baxshay. Guri kasta oo ku jiro waddadana qaaraa wasiir lahaayeen, cagaftuu mariyey. Wasiirada xataa waa ka cabsi jiray ninkan, dharbaax oo indhaha qabadsiinaa, kabacdina saldhig intuu geeyo xiraa, sharci waa kugu fulinaa, maba naxaba ninkaas. Yaaqshid haddaa aragtid 20 meter, 20 tallaabo buu gurigan gurigan isku jiraa. Laba baawur saan u socon, laba baawur saan u socon, space kalena waa soo haraa. Imagine, yaa baxshay? Maxamed Meerane Warsamaa baxshay. Waa gabadhan ilmaha ii dhashay aabeed waaye. Waa karaamada iyo sharafta oo dadka Soomaaliyeed ku leeyahay waaye. Ma yaqaanaan. Haddaad soo aragto xaafadahaas, waa xaafadaha keliya oo waddo 30 ah, waddo 20 ah aa arkaysid Yaaqshid iyo Hurwaa. Aabbeedaa baxshay. Siyaad Baraana ku amro yidhi, war waxaan waa amarku waa qaada laayihiin, nin laga cabsanaya adiga ah, orado ciidanka qaado iyo cagaftaasi bixi buu yidhi. Ah, ina Meerane oo igu soo dhacay baan taa ugu degay niyo, waaba ka degaba. Laakiin waxaan idiin sheegaa, wax looga dega maaha. You know why? Because she hate him, she hate her father. Habaar buu ugu dhintay, waa idiin sheegayaa. So maadaama aan time siinay Maxamed Meerane iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii, laakiin ani haddaan sharaf leeyahay oo gabadhayda ay sharaf lahayn oo wiilkayga uu sharaf lahayn, dee waxba iyaga unbaa sharaf lahayn moogi, aniga shaqa kuma lihi. Sharaftayda aniga igama qaadanayaan. They have to earn, waa inay kasbadaan sharafta, iyaga laga rabaa. Laakiin aabbahay baa sharaf lahaa, adi sharaf ku heli maysid. Aabbahay baa nebi ahaa, aduu dee nebi ku heli maysid. Aabbahay baa macnaha maaragtay ahaa maaragtay wasiir, adigu wasiir kuma noqonaysid. Iyo aabbahay baa geesi ahaa, adi geesi ku noqon maysid. Geesinimada waa kasbasho waaye. Aabbahay baa macnaha professor ahayna, adiga waxbarashada inaad ku hagaagsan tahay maaha. Doqon macnaha waxaa noo qortaa ama doqomada waxaa noo qortaa bannaanka taalo. Do you understand? Marka dee waa xusnay Maxamed Meeran, Allah raxma, sharafta iyo karaamadu leeyna waa sheegnay. Kuwa doqomaha waxay dhaheen ninkaas xalay waxba u geystay. Waxba uma geysan aniga, mana u geysan kari, mana u geysan dooniba, sababto maba lahaba ceeb, maba lahaba agteyda aniga. Aabba Soomaaliyeed oo karaamo loo ahay. Laakiin middaan dhehayso jihaad baan gelayaa, baan rabaa inaan jihaadka la galo, ilaan iyadaa tiri jihaadaan gelaya. Meeshaan waxay tiri, "You cannot afford one more day of waiting. I want you to think." Okay, pagekan soo saara marka, maadaama aan page asaga ka hadlaa, inaa ila aragtaan rabaa. Waxaa la yidhahdaa page number 8. Let me put it that on. Aha. Aha. Yes, that's the one. Meeshaasaan akrinayaa. Kor kama soo bilaabin. Okay, koraan kasoo bilaabaa, saa ila socotaan. How's that? Idil, anyone changing something about their life reaches a point where they might or might not feel it's the right time. Ay, ay, Umu Nasr, iga dhamaaya, iga dhamaaya. Anoo live ku jira ay soo wicin. Waa ujeedaa live inaan ku jira ay soo wicin, saaxib. No calls while I am all live. Waayahay, might not feel it's the right time or place, but something deep inside.
Them tells them now, now, now. Hoosaa laga xariiqay wajiisa waa now, now, now. NF, NF, NF. Stop, stop. Now, now. Yaa waxaanoo dalaba ama orders la duldhigooya? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma baby aa lala hadlayaa? Laa yaab waani. Waa ka ilmihi ajaa la soo diray warqaddii markaan soo saaray, ilmihii la soo diray. Ah, warqadda sii akhrista. Ninkankaa dhalaa soo wuxuu soo wuxuu dhooyahay. War annagaa waxaan war heedhe, war wiilkan yaa iga reebo, war wiilkan yaa iga reebo, wiilyow iga haraan ku dhahay, maa iga hartid? War niyow maa iga hartid? Ciddaana iska dhiciya, maa iga hartid? Waa iga dhici weysay, adaa ii keena dhibkan, waa iga dhici weysay, waa ka haray, waddankii aan ugu soo tegey, iyagaa isoo dabagalay. Maxaa u difaacaysaa hadda? War niyow maxaa u difaacaysaa ciddaan? Maa ka dhamaatay? Haddaa jecel u qabtidna niyow dhinacood maa kasoo safatid? Hadda waa kana asaa i daba taagan, muxuu i daba taagan yahay? Muxuu dhaaf? Meeshaanaan ka shaqaysanaya aniga, warqadaanaan ka shaqaysan tartan garee dadkan. Aaw raggey, kooxdeeda, aaw kooxdeedi, teamkey, aaw teamkey? What is my team? Kaale isii qabta meeshaan bal, ninkan baan xoogaa iska dhicinayaa. Warniyaa guestiga maa ka baxdiin? Xalaa idiin sheegaya, ani guestigaa liiga baxaan dhahay, waa idi block garayna haddii kale guestiga baxa. Dadka guestiga ku jira waa yaqaanaan, ha ka baxa, magaciina yeerin haddii kale magaciinaan sheegaa. Hodman ka bax, Rajo ka bax, Advocate ka bax, Mii ka bax, Isra ka bax, Doola ka bax, Hanna ka bax, haddii kale waa block garaynaa. Shabag Caaro ka bax, Nuur ka bax, Shiil Caamo ka bax, anigu kusoo qabanayo, ka bax meeshaan. Haddaa ka bixi weyso magacaagaan taamana blockan kugu dhufana aniga, qolkaan mar dambe soo gelaysid. Ka bax. Big Lego ka bax, Saalax intaa magacaaga yeerin kasii baxda. Saalax Fiiqi ka bax, Dheeman Cali ka bax, Shiiq M ka bax, Isku Filan ka bax, B ka bax, Zahra Naasir ka bax, Umumaha ka bax, waa yeerina magacaaga. Hal sano i baraa meeshan ku jiraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaan soo galay oo la arkay hal bil kuma jirin miya mase 2 bil kuma jirin, weeraray keentay. Wallaahi ima soo aadin iyada, ilmahay soo dirtay, waxay tiri sawiradoodan soo gashtay TikTok iyo video ayaga ay lahaayeen. Ilmihii intaa soo dirtay waxay tiri videogiina soo geli, kasoo saar dheh. Ilmaha isaa waxa videogiina ka saar meesha, no maxaa social media video u gelis? Oo maxaa dhacay? Social media waa isticmaashiin, haddaan videogiina gashtay, what's the problem? Adinka kiina waa gelisiin. No, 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 adig kaaga nooga saar. Ilmihii aan dhalay baa waxay leeyihiin sawirkeen iyo videogeen TikTokaa ka saar. Guess what? Facebookgayga 10 sano ka badan ay ku jiraan, waxay dhahay ma laha. Laakiin inta waxaa la yidhaha laga saaro, markaas inta ummadda dhan waa isugu timid. Cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi waaye. Waxaan ka hadlayaa 2003 dhammaadkiisaan ka hadlaya iyo 2004 horeanteydii, I think January meel ahayd mase 2003 December meel, either one of them, because November aan soo galay aniga, November 2003 aan soo galay. Hal sano iyo bar iyo ma dhammaanin, waxaa ii dhiman umayna hal bil. Oh, almost waa dhamaatay. No, waxaa waaye November, December, January, February, March, April. April baa sanadii bar ii dhamaanay. Sanadii bar xataa maaha, sanad iyo 5 bilood ay ii socoto. Imagine anoo 2 bil ku jiro baa waxaa la yidhi ilmahayga, waraa ilmihii inta lagu soo diray waxaa la yidhi sawirkeeni videona ka saaro. Okay, and I respect, waa ka saaray. Yeah, iyaga waa ka saaray, laakiin kuwii kuwiyaan gashana, kuwa kaloo aan haystaan gashana, because ilmahaygaan tusinaya, no problem. Laakiin nin weyn oo 20 jira markay inta la amro la yidhaha wareha aabbaha saas ku samee oo intuu isoo aaday ugu sameeyo, disrespect waay. Asagii xataa disrespect ku tahay, asagay ceebeen ku tahay, hooyada saa samaynaysana iyaday doqonnimo ku tahay.
Wayna ku soo noqonay maanta, hadday soo noqon berihi ku soo noqonay. Hadda maxaa yimid marka? Bil ka hor waxaa yimid in la i yiraahdo social mediahan aa isticmaalaysa ka bax. Yaa i dhahaayo? Naagtii ilmaha ii dhashay. Ani ilamaysan hadlin, waalidkeedii la hadashay. Ninkan ha la qabtay tiri, social mediahan ha ka baxo. Waa wiilka yarkaa markaan waday. Kow, labo, wiilkan yarkaa uu wadana khatar waaye, asagana uma fiicno safetygiisa, ee annaga ilmaheennana safetygeena uma fiicno. Waxaan dhahay marka aniga safetygii anaaba qalqal geliyaba, no problem. Iyo ilmaha Canada joogo safetygooda qalqalka galaya muxuu yahay? Aniga iyo wiilkii Africa ma joognaa, qalqal waa geli karnaa. Hadday sidaas fudud qalqal u galayaan, maxaa iyada social media dhigay? Maxaa iyada u ogolaaday inay YouTube isticmaasho for almost 10 years? Ay Facebook isticmaasho 10 years, ay video soo gelinayso. Naagtii ilmahana TV-ga u diideysay, anigana computer ama TV inaan fiirsado ii diideysay, maanta inay iyadii live dhex taagan tahay social media, yah, inay iyadu video duubayso. I don't care waxay ka hadlaysa, laakiin she is live video. Sawir ilmaha inaan sawir ka qaada diidi jirtay, markaasaan intaan ka dhuunto aan ilmaha sawir ka qaadi jiray, because we are different. Aniga saa wax arkay, ayay si arkay, isku mid maaha. Qasabna maaha inaan isku wax u aragno. Laakiin adigii saa samaynayay, maxaa maanta videoyaashaada soo dhigay oo ilmaha embarrassment ugu samaynaysa? Ilmihi waxay dhaheen, "Hooya embarrassment ugu samaynaysa." Adi ma hadna ku darsamay. War ani nina ahaana weligeena ku jiray cajalooyin video oo culummada Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Rashaad iyo rag waaweyn oo culamo ah oo Caraba aan aniga u xariirinayo oo aan ag fadhiyaa ku jiraan. Aniga video aan iska duduuba ma jire. Marka maxaa ceebay leedahay? Maxaa qalad oo ku jiro? Haddii bannaan lagaa arkay ama public lagugu arkay, what's the problem? Maxaa marka iyada u ogolaaday? Anigana intay soo baxday waalidkii u tagtay ee u dhahday waa fitna, macnaha fiiri fitnadeeda ka bax ku tahay, muxuu ahay, social media, because cabsiyay qabtaa, because waxbay isku og tahay. You know what I said? Ma joogin, hooyadeeda haddana timid. Hooyada iyada dhashay baa soo hadashay, waxay la hadashay waalidkii: maa laga qabta Cabdiqafaar social mediahan iyo arrintan wiilkan iyo waxaan xoogaa ilmihii safetygooda khataray gelaysaa. Hadda aniga mali dhahay ninka safetyisa khatar ku jira. Ani markaas dhuudhuumashaan ku jiraa, boolis oo Kenya reportgii cabsiyaan ku jirnaa, waana ceersanooya. Aniga ma liga naxooyo, haba yaraatee, uqsum billahi aan liga naxaynin. War wiilkii waa ka naxaynaa, asagii hadda dhibaato haysato, meeshuu ku xayiran yahay, bal maxaan qabanaa? Ma leh, waa order. Ma la hadli kartid ninkan in laga saaro social media? Ma lala hadli karaa ninkan wiilkan yarkaa u wado inuu dhigo uu ka haro? Aniga meesha laga soo galay waa meeshaas. Yaa isoo galay? Gabadha ilmaha dhashay iyo hooyadeed. War Soomaaliya ogaada, yaan la kala gardaraane. Lama joogsan markaan diiday oo waalidkii aan dhahay, "No, absolutely no, my dead body," aan dhahay, "absolutely no." Waa ogeedeen arrintaas meeshaan ka taagnaa. Absolutely waxaan dhahay, naftaan aan ka dhigaya, dhiiggaan u daadinaa. Maxay gaartay? Ilmihii la aaday, aabbihiin la hadlaa la yidhi. Fiiri fitnada, fiiri iyo fuduulka. Ilmihii waxaa la yidhi aabbihiin la hadla, wuxuu sameynooye. Ilmihii hal igu imaadeen, "Haba, what is this guy?" aa la yidhi. "Canadian boy, who is he?" Magacaan sii markaasaan dhahay, "Ord Google garay, markaas soo akhrista iisoo noqon," dhahay. X xataa kasoo helaysaan dhahay. X ma gashaan dhahay, yah, Telegram ma gashaa, yah, Instagram ma gashaa, kasoo raadiyaan dhahay. Facebook kasoo raadi, waa arki doontaan. Canadian boy kusoo qor YouTube gal, Canadian boy kusoo qor, then asoo English taa soo maqli doontaan dhahay sheekadiis. Guess what? Waa ii soo noqoyey. Wuxuu waa soo arkuu yidhi, "Why is so famous? Why is so famous?" Uu yidhi. "Why everyone af maaragtay this guy helping this guy? Why dadka dhan ugu hadlooyaan?"
Why canugan yarka muxuu yahay? What's so special? Adiga iyo asagana maxaa iskunkii xiray? What's the communication? Wiila joogaan dhahay. Martaan la shana may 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 may. Okay, dhahay, have a nice day, my friend. Marka ka dhex bax arrintan. This guy Canadian way like you, he born in Canada. Canada u soo socdaa, anigu ila joogaa, uu soo bixi doonaa mar dhow, intaas lay ku caawinoyaa. Ee markuu Canada imaado soo dhawey kartaa? Maya, maya, maya. Okay, aan dhahay. Marka hadda arrintan faraha ma ka qaadi kartaa marka? Ah, okay. That's one of my kids. So marka fuduul iyo edeb darro ma ahan in wiilka inta lasoo dhex maro aniga la yidhaha social media ka bax. Naag aniga isoo cadaabtay, ilmahayga cadaabtay, dadkayga cadaabtay, ilmahayga iyo dadkayga aan ka dhasha xataa kala fogaysay. Ilmahayga waxay yaqaanaan keliya habaryar, habaryar, abti, adeer ma yaqaanaan, eedo ma yaqaanaan, nothing. Wallaahi haddaan idin dhaho hooyaday baa waxay dhimatay 3 years ago, nin ayaga ka mida oo iisoo tacsiyeyna ma jiro. Haddaan idin dhaho hayla yaabin. Of course, macnaha markii dambe waa la tacsiyey, laakiin some of them, they didn't come up. Ani because anaa inform gareey early. Anaa la xiriiro, qoraal aan u qoraa, waa la xiriira ilmahaas. Waxaa waaye they ignore. Markay rabaan kasoo jawaabaan, markay rabaan kasoo jawaabayaan. Waxaas yaa ku abuuray? Hadda waxaan weydiistay petition, aan weydiistay. Waryaa, waxaan dhahay ilmihiina iyo qora petition, aabbaheen baa meesha ku xayiran dhaha, u geeya MP-ga xaafadiina, safaaraddan u soo dira meeshaanaan dhahay. Ma la samaynin. Markaasaa waxaa rabaa in liisoo ordo hadda oo la yidhahdo, "Please, arrintan ka daabari, iska dhaafo, iska dhaafo." No, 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 no. Hooyada ayaa barirta ayada iyagaa isoo aaday. Celi baan ku dhahay, waa celi weyse. An maa celinay marka? An le maa liga adag yahay? Aniga le maa liga adag yahay? Dadkan Ilaaha isku maleeyo oo aniga i amraa, yaa amarka siiyey? Ani may amri karaan? Bal ninka intaas la eg in la dhaha ka waran ha ka baxa social media. Waxay u leeyihin mataqaanaa, tanay ka cabsanayeen. Ilaahna waa keenano, Ilaaha keena. Ka warane, Ilaaha ida kashifay dulmigiinni iyo dhibaatada aa wadeen. Ilaaha kashifay oo keenay maanta. Cabsidii idi haysay, argagixii idahay waa yimid. Hadda maxaa idin dan ah? Waxaa idin dan ah inaad daciifnimada intaad iska dhaaftaan, soo istaaga, halkaan soo imaada, halkaan soo imaada, ama qol aa ku qanacstiinna geeye, iga garbaxa. Ilmaha soo adeegsanin. Ilmaha iyo aniga wax naga dhexeeya ma leh. Shalayna waxaa dhehaysa ilmaha iyo asaga isma rabaan, waa beenta. Haddana ilmaha iyo aniga artaa inaan isqabanno. Sida shalay aa u dhehaysay 10,000 ka soo qaada, waa cafinaah, 10,000 ka soo qaada, gurigaan u ogolaanaah, 10,000 ka soo qaada aa u dhehaysay, 50,000 ka soo qaada, ilma labada wiilaan siinaa, hala degaane, 50,000 ha keeno, 50,000, 50,000. Sagaal qofood ma 11 qofood aa markhaati ka ah. 50,000 miiska dhig, haddii kale lagu kala tagaa layidhi. Waa lagu kala tegey. 50,000 markaa weydiinaysaa layidhi, ninkaan madeenaa ku leedaha layidhi. Maya, maxkamaddii aan soo tiraynaano, 50,000-na ilmaha guri loogu dhisaa, inta kalena saving loo gelinaa. War ilmaha maadaa mas-uul ka ah mase annagaa mas-uul ka ah? Maxaa mas-uul kaaga dhigay? Toddoba caruur maxaa dusha kaa saara adiga? In kaar qabto maxaa dusha kaa saara? 20 jirkan maaragtay xaniyo intaa leegyahay baa joogee, maxaa dusha kaa saaray? Maxaa maanta keenay inayna dhahaan 10 sana naga maqneed iyo muxuu ahaay, you neglect us iyo waa naga tagtay inay dhahaan? Yaa keenay? Adi maa keenay mase anaa keenay? Isiyaan ku dhahan ku haayo, waa iga diid. Aan kula haayaan ku dhahay, waa diid. Waayahay, waa kaa fogaanahay, ilmaha xiriir aan la yeeshaan ku dhahay, waa diiday. Intaas ilmaha muu sheegtay? Cuqdad ma qaadilin haddaa intaa u sheegi lahay, sababtoo aniga waa soo xiriirinaya. Usbuuc kastaan soo wacaay, 2 usbuuc kastaan soo wacaay, bil kastaan soo wacaayay, ani lee soo wacaay nolosheedo dhan. Haddaan marka soo wacaayay, xaggee ka keeneen cudurkan iyo cadaawaddan? Maba kala goyin, habeenii maalinaan soo wacaayay.
Waa waxaa ku shubteen adiga iyo waxa ku ag joogo oo diseaseka qabo, cudurrada qabo, sick-ga ah, evilka ah. Haddaad wax qiimo leedihiin, ilmihii waa haysatiine, maa si wanaagsan u korsataan, maa si sharaf leh u korsataan? Inkaar qabihii idi walaaqaayey oo waalnaa oo diyaaradda shidaal ka dhamaynaya intuu meel qaldan aado waaba idinka tegay. Hadda akhri doonaahe, idinka maa diyaaradda wadaan? Aawo gabadhii smartiga eed? Meesha maxaa lagu qoray? Reasonable. Maxay qoreen? Waxay qoreen gabadha smartiga ah diyaaradda ha wado, asagana gadaal ha fadhiisto. Hadda gabadhi aawo diyaaradda wadi laheed, baabuurkay wadi laadahay, maxaa baawur bari weyse? Inkaar qabtooy, cudur Allaha kugu riday. Habeenay maalin ku habaari doonaa. Maanta waxay ka dambeeye 30-ka beri habaaraan kugu wadayaa, weliba dhaqaalaan ku bixinayaa ummad muslimiina oo Ilaahay ka cabsanayo inaan intaan afuriyoon dhaho iigu tufa taas inay taagtaagmato aan leeyahay. Weligey waxaad ma samayn. Adaa ii keenay, adaa i soo aaday, adaa i gardaraystay. Maxaa i gardaraystay? Waxaan dhan hadda socdo gadaalaa ka taagantahay, waa ku ogaanay. I know you very well. Geesiidnimaan ku aqaanee. Why don't you come over? Come here, sister. Aniga I like inaan kula hadlo, waa og tahay, waa hadli karnaa aniga adiga. Meeshaan imaw, waxaan waa kaa dejinaa. Waa kaa dhaafaa karbaashka, laakiin imaaw ii garab. Maxaa keena? Waa oga, waxaa laga yaabaa inay dhahdo hooyaday iyo walaashay way qaldanaayeen inay ku soo aadaan. Waa ogahay inaad dhihi doontid, sababtoo waa ogahay inaadan la qabin adiga in laysoo aado aniga oo lagu amro social media ka bax, inaadan ku raacsaneen. Intaan ku fadhiyaa waa qaldanaa karaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaadan yeelin. Oo waxaa leedahay, maxaa idin kaga jiro? Wuxuu rabaa qasay ninkaan, meeshuu ha istaagay, maxaa idin daba dhigay ninkan, maxaa idin dhihi doontaan ogaanay. Laakiin hooyadaa iyo walaashaha maxaa keenay aniga inay soo raadsadaan? War tacsiyaa gashay, nama soo raadsan. War intaasaa dhib dhacaa, qaraxaa dhaco, balaayaa dhacdo, nama soo raadsadaan. Annaguna tacsi kasta waa u tacsiyeynaa, waa soo raadinaa. Intaas waa ka fiicanoo waa salaannaa. Yaa iyaga maxaa un dhibaato iyo dhib raadsi u raadiyey? Qoraalkeedan hadda soo bandhigaya, bal waxay ku hadlaysa fiirsada naagtaas. Inay qiranayso inay soo raadsadeen, fiirsada. Waxaan soo dhigayaa WhatsApp, macnaha WhatsAppka qoraalka iisoo qortaan keenaya. Ani maa dhalay, ani maa dhalay. Haya, aqriya, waa kaa Soomaaliya, aqriya. Anaa qoray hadal kore. Maxaan qoray? Adiga iyo hooyada ayaa isoo raadsaday oo doonaya waxaan samaynayo inaad maamushaan. U diyaar garow marka waxaad soo raadsateena u qoray. Waa ii soo jawaabtay: "Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Ma garan karo waxa cusub ee soo kordhay. Kollay hal mar ayaan annagu habaryar la hadalnay oo aan talo, dhegaystayaa, oo aan talo kugu soo jeedinay. Waanad ka soo dacwootay taladayadii, soo ma? Waanad ka soo dacwootay. Waxaana kuu soo jawaabay wiilkaaga weyn ee Maxamed, kuuna sheegay in aananu wax qorshe ah aananu u lahayn in aan tala dambe kuu soo gudbinno. Wax dambena ma jirin. Sidoo kale waxaan isku ogeyn in haddii aad ila soo xiriirayso uu inoo dhexeeyo oo aad soo marto wiilkaaga Maxamed. Aniguna sidaas ayaan yeelayaa, insha Allah. Fadlan sidaas ha ahaato. Asalaamu calaykum." Wax ka dhehe, wax ka dhehe adig. Aniga inaan been sheegaa idiin sheegaa, inaan been sheegayna idiin sheegaa. Fiir, wiilkayga iyo ilmihii carha ka dhex baxaan meesha, saasay ugu dhex haynaysaa ilmihii. Waa qof weyne, ani ma ila diilgarayso ama bannaanka ma iga marto. Inaa qofka la diilgarayso, inaa bannaanka ka marto, maxaa ka dhexeeyo? Waa taasa. Ani maa keenay mas idaa iskeentay? Halii jawaabo aniga Soomaaliya, halii jawaabo. Aniga maa keena mase iyadaa iskeentay?
Qoftaan ma dhiban tahay mase ma dhibana? Anoo ilmo isticmaalaya maa ujeediin mase ilmo waa la isticmaaloyaa? Xaalay oo dhan yaa soo wactamaya, hadda yaa soo wactamaya. Haye, waraa ma daaraa codkaaga? Ma daaraa hadda? Codod badanaan ka haya, makaa daaraa gabarey? Big problem, big problem. Waa dad macnaha weli ciil sii qaba. Ka war ninkaan iska raaxaysanaayo, iska qoslaayo, aa dhibayso saacaddan inuu waasho oo meelaha marna xagga u socdo, marna xagga u socdo aan rabino. Yah, ninkan meeshaan soo fadhiyo, yah, oo iska faraxsan oo iska qoslaayo oo marna agoon caawinaayo, marna rajo caawinaayo, marna wiil yar caawinaayo, marna oday xanuunsan caawinaayo, marna masaajid xaafad duur inta tago dhahay masaajidkan maxaabiista loo dhiso, marna maxaabiist wax u qaybinayo, baaba dhib ku haysabo. Inkaar qabihii Kenyadii xataa wax kaluu ka noqdobo. Hore ani waxaan haysta malaa gacan maranahay, wax aan haysto male. Meeshaan mase afuran ku ahay, waa ku xayiranahay. Intaas maa ku faraxdid? Ilaa adaan ku xayiranahay, inkaar qabtoy. Bahalkii aan ku dhaqdhaaqayay dartaabuu u xayiran yahay. Intaas waxna waa ka qaba weyse, waana ka qaban kartaa. Hadday hadda baxdo oo balaayada ay maleegtay ay soo kansasho, wax walba sidaas ku dhammaanayaan. Bahal driver license laga haysto waa lii fasaxa, baasaboorka la haysto waa la fasaxa, akoonada la haysto waa la fasaxa, nothing else. Waxaan sheegayaa hal qodob, xoogaa yar hadal ay soo gaaray. Qolo liu karbaashay ba waxaa la yidhi ninkan Canada waa laga soo tarxiilay, ninkan Canada dembiyuu ka soo galay, criminal waay. Ma idiin soo dhigaa police clearancegaygii Canada markaan kasoo baxayay 2015? Waa hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hayaa. Sababtoo ah waxaan u diray permanent residencygayga ayaa codsaday inaan keeno police clearance mase isagana waxaan jeclahay ama waxaa i weydiiyey maaqa meelaan ka shaqeyna. Adigu markaan soo baxayay within couple months gudahood, adi 2015 ahaaya, ani November aan soo baxay, like 2015 police clearance oo Canada waa hayaa. Ma soo dhigaa? Carhaa dhah, waa soo dhigaa. Car isku raaca. Nin criminal police clearance ma heli karaa? Maxaa criminals lagu noqdaa? Doqonnimada waxaan fahmaya. Maxaa kale police maxaa lagu noqdaa criminal? Ani dembi ma gelin, maxaa diyaar dembi ka galay? Weligay aan xabsi lama geyn Canada. Maxaa dembi ku galay? Halka dembi oon geli lahaa, naagtaana criminal gelisay. Waxay tiri wuuna dilaa. Okay, maxkamadaa la tegey, caddeyn keena la yidhi ninkaa inuu ku dili lahay, wax caddeena keen, proof. Midda kale, qof lama soo boodo waa ku dilaahe. Maxaa macnaha ka hoosgareey? Maxaa ka horreeyey? Khalfiyaad ma jiraan? Waxyaabo hore ma jiraan? Wax caddeyn markay keeni weyse, because accusation uu iska ahaa, dismiss. Laakiin lacag ku baxday. Nothing is free, nothing is free, nothing is free, nothing is free. That alone 12,000 aa ku baxday. 12,000 oo ilmaha maanta ay ku raaxaysan lahaayeen baa ku baxday. 12,000 ayaa iga baxday. I clear it. Xagguu marka dembi kale iga baana? Waraa, ani waxaan u shaqaynayay FedEx aan u shaqaynayay, dam DHL aan u shaqaynayay. Anaa contract haystay, friki 300K aan samaynayay, 300,000 baan samaynayay aniga. Halkaan ay tusanaya income taxigaygi iyo corporationkaygi. Bishii laba 25, 24,000 baa akoonkayga kusoo dhacaysa corporationka. Sidee ku dhacaya marka? Caqliga ii sheega ee ku dhacayso qof criminal ma waxaasoo lacag ka samayn karo? Corporation muu yeelan karaa? Corporation ma taqaana horta? Stupid dumb. Ma taqaana corporation waxa la yidhahdo? Ma taqaaniinba. Sole partnership xataa ma taqaaniin. Weligiin business ma register garaysan. Xamaaliyaa tihiin, dadkaa u shaqaysiin bas. War annagaan loo shaqaynayay. Dam aniga anaa lii shaqaynaya Canada. Wallaahi oo billahi, nin iyo naag isqaba xataa ii shaqaynaya caddaana. Maxaa ka dhigi kartaa? Nin iyo naag isqabo, naagta ii shaqaynaysay ninkay keentay. But they hard workers. Wallahi waxaan sii jiray naagtan 3,500 ay qaadanaysay, ninkan 4,000 uu qaadanaya. 7,500 bay iga qaadanayaan bishi.
In Regina? Where is people in Regina? Is Sharif around? Shariif ma joogaa meeshaan? Shariif, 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 ma laga yaabaa inaad ku jirto? Gacanta soo taago. Shariif, haddaa ku jirto meeshaan, gacanta soo taago, please. Shariif, haddaa ku jirto, gacanta soo taago, brother. Number one isoo qor. Shariif, haddaa ku jirto meeshaan, waa aqaanaa baalkaaga. Ama WhatsAppka salaam calaykum isoo dheh, waa kusoo qabanaa meeshaane. Waxaan qashinkaan rabaa inaan ku markhaati furtide. Shariif qalbi ruur iga dhaaf ciyaarta. Yaa ku block garaynin been sheeg. Shariif ninkaas ay yaqaan. War yaa kaloo jooga raggaygii Regina? Yaa ka jooga meesha? Waraa sug, nin ajnabi ma keena, nin ajnabi. Sug, sug, nin ajnabi ma keenaya. My partner aan keenaya, Calaa Udiin Kitani aan keenaya. Isu sade oo soo dhawo sade. Calaa Udiin Kitani Falastiin aan idiin keenaya, my partner.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam, boss.
Abutujaal, waa ku salaamayaa.
Abu Dujaana waa adiga, caadi iska dhig.
Ah, waxyaa
Abu Dujaana, Dujaana waa Dujaal ma Dujaana.
Dujaana waaye.
Haddii kale kor ugu bax, Cabdiqafaar alla aniga waa kuu sheegay.
Cabdiqafaar, waa adigu, waa waxyaabaha caawna ka hadlaysana waa ku arkaa. Nin aan ku kalsoonahay baa tahay. Nin waxaa tahay aabba, waxaa tahay qaaliya aabba, waxaa tahay wiilkii yaraa u soo rafaaday, meeshii loogeed ka soo dabaalsiiyey, qof macquula, hadalkiisu qabasho leeyahay. Waxyaabaha ka hadlayso dhan waa xadiis, laakiin waxaan ku leeyahay aniga horay uga soco, howshaada wado, Ilaahay isku xir. Cid wax kaa qaadi karto bini aadana ma jirto. Caruur fiiri, abgaalka waxay dhahaan dameer iyo ninka saaran deemaa iga deeqda. Ilmahaaga kuwii Yurub aan la joognay, annagoo la joognay naloo diiday inaan la hadalno, oo Yurub ila degan oo aniga aan joogo, hadda markay 17 galeen ayagaa isoo raadsaday. Ma ilmaha laga celin karaa aabbahood? Ilma miya aabbahood laga celin karaa? Wax u diidi ka cunuga intuu yar yahay maskaxda laga qaldo. Hooyadii, hooyooyinku isku caqli maaha. Hooyo aabbaheed, aabbihii ilmaha dhalay ka hor joogta ama ku diraysa, ayadaa isku dirtay, ayadaa isku xumaysay. Dowladdii cunugii mustaqbalkiisii, noloshiisii, wixiisii oo dhan bay ku ciyaaraysaa. Laakiin markii cunuga ay tiraahdo aabbaha, "Waryaa, waxaad ku samaynaysa waa wax xun, anigana berri waxaasaad igu samaynaysaa," waa hooyo caqli badan wey. Hooyadu inay waxa dhow inay fiiriso maaha, waxa shishe inay fiiriso wey. Aabbaha markii uu habarta caayo waa inuu yidhaahdaa, "Waryaa, ma hooyadaa caayaysaa? Dee hooyadaa meeshaad ku caydaana berri aad caayaysaa." Communication, isku xirnaasho hooyada iyo aabbaha, ama ha kala tageen ama ha isla joogeen. Haddaysan hooyada iyo aabbaha caqligaas isku socon, cunugan wuxuu leeyahay, "Aabbahay baa la caayaya maalin walba, la ceyrinaya, soo maaha? Anigu aabbahay baan u wareegayaa," buu leeyahay. Marka dambe 16, 15 markuu galo, "Aabbahay baan u wareegayaa," buu leeyahay. Wiil weliba, wiil hadduu yahay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ceergaaba hadduu jiro, aabbihii waa raadsanayaa. "Hooyo, aabbahay igu raadi," buu leeyahay. Wiil waa aabbihiis. Marka hal mid keliya ayaan kaa waaninayaa. Waxaa tiri bisha Ramadaan waa habaarka, macnaha waxba ha habaarin.
Mama, taas makaa dhegeysanaya taliya.
Fiiri, ma igama dhegeysanaysid.
Taliya, soo kaa qaatay.
Waa ogahay.
Taliya, makaa dhegeysanaya.
Fiiri.
Waxay dhalaan ka dhegeysanayn, waxaan dhalaan ka dhegeysanayn.
Haddaa u samirto.
Waa habaara.
Awow.
Waa habaarka waa fiican yahay, waa karbaasha weliba.
Awow, karbaash waa ogola. Fiiri.
Dhaafayo. Ciddaas waa ay soo galeen.
Aan dhamaysta, awow, ida, awow, aan dhamaysta, ida.
Waa kaa baxay. Ciddaas waa ay soo galeen. Waxaan tusinaa inaan macnaha anigana aan noqon karo, iskana celi karaan rabaa inaan tusiyo, sababto weligay waa gambanaa, waa ka jeesanaa, waa ka jeesanaa, waa ka jeesanaa.
Anaaba waxaan kuu qirayaa, social media oo dhan waa lagaa ogyahay. Nin dhacdhaca ma tihid, nin meeg qaata ma tihid, nin meelahan ka caytamaya ma tihid. Macnaha waxa ku soo kiciya wax yar maaha, waan ogahay aniga, waan dareemi karaa, macaa oo dhan hoosan kaa fiirinaya.
Waraa 20 plus years waybay ku faanay. Ka waran ninka la yidhahdo Sadow? Waxay ku faanaysaa, ka waran, inay 20 sanona daba joogtay ay ku faanay, ka waran?
May, way qaldanta, aad way qaldanta.
Gabadhii waxay ku handadee naaw, hadda go'aan gaar, hadda wax qaba arrintan, hadda arrintan kala furay leedahay, hadda kala fur, ha sugin berri, caawa hor ka bilow warqaddaa. Marka aragto hor ka bilow. Maaqan kule warqadda akrinaya, maada joogin xalaa laga yaabaa. Waraaq dheer akhriis,
Waa warqadda waa ark, waa ark.
Ya.
Waa arkay.
WhatsAppka salaam calaykum sal oo kusoo diraya 13 bay saa u aragtid.
Kaasoo leeyahay WhatsAppka hadda marka ka degaan. Asalaamu calaykum.
Insha Allah. Hey, thank you.
Marka maya, horta runtii waxa ku soo kiciyay wax yar maaha. Social mediana cid kuu diidi karta ma leh. Social media ha soo gelin wax ku dhihi karaa oo
Ka baxaa la yidhi, ka bax.
Ya.
Ka baxaa la yidhi.
Waxaas ma soconayso taas.
Xir albaabadu xir.
Waxaas sheeko waaye, fiiri.
Waa macnaha amar waay macnaha.
Fiiri, caruur caruur ma tihid in adeer, ma fahantay? Xirna cid ku dhihi karta male. Waxaa la diidayaa, fiiri, Faarax Golole wuxuu yidhi intuu madaxtooyada soo galay buu wuxuu yidhi dhuusu sii daayaa la yidhi. Waa maahmaaha, laakiin dhab ma ahayn. Markaasaa la yidhi, war uf uf maxaa oreeya? Suu yidhi ilma Maxamed Siyaad baa yidhi, uf uf maxaa oreeya? Suu yidhi, aabbaha afkuna qabtee kaala futadana qabo yidhi. Inaadan hadlin.
Isirwacan maxaa dhacay? Qoftaan qof meeshaan u jawaab waxaa ay tamayso. Isirwacaney ma luuqiga la soo xiriir anaa ku siinaaye. Waa ugu jeeda waxaa raadinayso aniga hadda waa isfahan waxaa raadinaysa waa ku hayaa luuq ii soo gal. Hadda bloggan ku siiyey, luuq soo gal, waxaa raadinaysa anaa ku haya. Thank you.
Ah, waa iska caytamaya, waxba qoraal ha fiirin. Aniga xataa cayiisu qoraya, soo ma aragtid?
Ah.
Ah.
Waa ujeeda waa block gareey kuwa ku caynaya biri qandiji dhahaya.
Maya.
Cuna mugta.
Waa igu waasheen, waa igu waasheen.
Waa wax liita waay.
Waa igu waasheen, ma fahantay? Waa tegey Mukhtaar. Waa tegey.
Thank you, brother. Thank you, brother.
Tada waa tegey, ma yaqaanaan.
Thank you. Waa dad ma soo qabanin, laakiin I respect you, soo qabtay.
Waa aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa awowe.
Thanks, brother.
Aniga awowgay baa tahay.
Ayo.
Khayr badan aan kuu rajaynayaa, horay u soco, cafi caafimaad. WhatsAppkan hay kaa soo dhahaya insha Allah. Khayr badan aan kuu rajaynaya.
Hay hay, insha Allah.
Horayna u socon cidna u joojin.
I love you. Salaam. Thank you.
Wacalaykum salaam.
Haa, waayahay. Aniga waxaan codsaday challenge. Dadka nicleynaayo hadday difaaci karaan the other side, the other side haddaad difaaci kartid ama dadkii kiiskan qusay hadday wax ka joogaan meesha, waxaan idin siinaa mic, idin siinaa, soo dhawaada. Laakiin dad kale ma u baahna. Aniga waxaan u baahanahay ama dadkii aan kiiskan kusoo oogay hadday wax ka joogaan, fursadaan idin siinaa isdifaaca. Haddii kuwa ka socda ay joogaanna, isdifaaca soo qabsada. Dadka guestiga iiga jiro, walaalayaalo, marka laysoo qabanaya anaa idiin sheegaa, guestiga iga baxa. Waa codsi walaaltinimo waaye, guestiga ka baxa. Dad baan gaadayaa, macnaha bir baan wataa, waa idi baryaa, guestiga ka baxa. Thank you, ay jazakallah khayr. Waa idi baryaa, waa codsi. Hadda fiiriya, magacaaga inaan yeeriyo, blockna kusiiyo waxba kuma tiri. Thank you, Dalmar. Inaan magacaaga yeeriyo, blockna aan kusiiyo waxba ku tiri maysid. Guestiga ka bax, guestiga ka bax, please. Hadda magacyadaan yeerinaya waa soo socdaa, guestigaan soo socdaa. Waayahay, I don't care. Deji maxaa dhac, maxaa ka sameynaya meesha? Deji ka bax meeshaan. Safiya Ruun ka bax, Saaro Siman ka bax, Tawakal ka bax, anything ka bax, Xirsiyara ka bax, Halista ka bax. Stop, stop now. You have seven reasons, ay tiri, which is seven children. Why? See, why you have seven reasons why? Waxaad haysataa bay tiri toddoba caruur. Why? And 10 years overdue, iyo 10 sano oo aad behind tahay oo aad caseka inaad wax ka qabato aad ka daahday. Toddoba caruur waa garanay. Markaas actually June 14 2008 waaye. Weli ma dhalin canuga toddobaad. No, October ayuu dhala doonaa canuga, horaanta October ayuu dhala doonaa. So let's say sevenkiiba iska dhe, maadaama ja ay gabagaba iska tahay. Toddoba caruura waa sababay tiri at NF NF stop now. A waxaa haysay oo dhan hore aa u joojisido, a hadda isbeddel la imaatid. Maxaa ka dambeeya marka? 10 sano overdue maxaa loo yidhi? 2008 ayaa la maroyaa. Naagtan waxayna daba socotaa ilaa 1998. Midii muuqataa? Yes or no, isoo qora. Naagtan 2008 overdue markii la yahay, ilaa iyo maxay noo daba socotaa? Ilaa 1998, sooma? Yes, 1998 maxaa dhacay?
1998 anigay gabadha iskhilaafnay iyadoo hal gabar ii hayso. Khilaafkeedii buuq waa ka dhex baxa. Aniga American aaday, Minneapolis aan 3 months kasoo shaqeynayaan joogay. Then xoogaa arrinta markay cool noqotay waa soo noqday. Fine. Ogow marka dagaalka markaas dhacay, khilaafka markaas dhacay baa waxaa kolley lala galay heshiis ah inaysan gurigan ku noqon. Ma aysan yeelin, waa soo noqotay. Ogaadaya, hadda waxaa lagu haystaa 10 sano inaad overdue tahay because 1998 baan ku dhahay. Wax hadda aan ku dhahay aan kuu sheega waay macnaha. Hadalka fahma. Aniga reflection aan sameynaa, gadaalaan maskaxda u celinaa, waxaan soo ogaanaa maxaa dhacay 1998, maxay ku keentay 10 years overdue. Ma deen baa naagta lagu lahay? What is overdue? Maxaa waaye? Qof dhan aa noloshiisii 10-ka sano waxaa gabadha ugu dhashay almost six kids, seven kids. Hal way haysta, laakiin lix cusub bay keentay adduunka. Miila aaminsan tihiin lixda inay ka xun tahay naagta? Ani waa falanqaynaha idin aniga. Waraa yaa falanqa diyaar u ah? Yaa waxaan fahmi kara Ingiriishkan oo falanqa diyaar u ah? Soo qabso ama number one ii sheeg, number one ii taabo. Haddaa Ingilishkan ila falanqayn kartid, number one taabso oo ku siinaa falanqaan ku siinaa falanqo. Qof Ingilishkan fahmi karo iyo wacyigan falanqo. Aye ma hadhow adoo fiiri qolka xataa ani seen usoo qabana qofaan qolka followga diiday oo GB maxaa ku falaa ani? If you don't follow the qolka, ma kusoo qabanaya aniga. I don't need you. Hadda xataa qolka bax, I don't need you. You don't follow me, why should I pick you up? Think, stupid, think. War qof English yaqaano oo follow noo ah oo follow fiican haysto, xayi oo nool oo hadli karo oo waxaan fahmi karo, saas u bashaaqin karo, kala tuuri karaan rabaa. Dhiig leh, dhiiglaawayaal uma baanan. Waxaan qorqoraya waa GB, waa lasoo dirsaday inay isqaawiyaan rabaan. Inta isku qaawinaysid banaankaa isku qaawi. What? أعوذ بالله. Waa matagi lahaa. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul. War yaa wax karbaashi karo meeshaan? Alaabtaan yaash falanqayn karo? Falanqo. You have seven reasons why and 10 years overdue. Yaa ka jawaabi karo? Who? I want to see number one soo qor. Who? Qof xayiyaan rabaa oo naf leh. 1700 aad tihiin. Hadla. Isku 600 waay. Okay, anaa iska wadanaa marka waa ujeedaa dad nool ma ujeedo. GB laan ujeedaa, GB, GB aan ujeedaa, GB, GB. Luqadaas meesha ku qoran ma fahmaysiin, maxaa falanqay kartaa? Fiiri, waa GB. Wallahi qofkaan taabtaba follow xataa iima ah. Wuxuuna wataa afar xabo wataa. Goalkaan set garaynaa. Waxaan GB yaashaan set up new goals. Okay, anaa naqaan challenge yaan gelinaynaa waxaani. Okay, yeah, waxa maysan qarxin. Okay, confirm. You know what? Hal goal, hal goola qarxine, dhac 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 oo kusoo saara markaas. Challenge waa kaas ah. Ma haystid coins aa ku qarxisid, GB aa tahay, no? Waxay sheegay marka coins soo qarxi, hal hal G baa kusoo qabanaa, falanqaan ku siinaa. Soo qarxi goalskaas, soo qarxi targetkaas, soo qarxi, kabacdi falanqaan ku siinaa. Haddii kale dhegeyso wax meeshaada dhegeyso, meeshaada fadhi. Aw baashay iga taabtay ya. Ya war yaa soo galay, yaa soo galay? Qofkan yaa, qofkan aan soo qabanaa. O follow back mabatiidi Sihami, follow matidi walahi. That's only problem you have.
Okay, don't follow me since samaysay qarxis oo ku siina chance kaale marka. Aaw ku aaw ku aawe aaw gabadhan soo qabtay. Waatana Sihaam waa wareeganaysaa miya? Ee Sihaame, dhulkiyaa joogtaa miya? Shiidaa tahay, bahalka soo gasha $1 soo geli, nus dollar soo gelisay Sihaam. Walahi qolka follow maxaa ku diiday? Qolka follow maxaa ku diiday?
Waa kusoo follow gareeyaa u malaynayaa, ma aqaan, waan waa ku daawan jiray.
Caa iska dhigin qolka follow diidaysa. Halka follow wax kaaga dhigi maayo. Haddaad hadhow ceshe, haddaad hadhow ceshe. Askari libax askari.
Waa ku Follow gareynaa.
Soo daa, soo daa, soo daa. Okay, microphoneka agtaadu yaallaa. Waxaan ku siiyey 5 minutes, ma kugu filan tahay?
Tijaana haddaan soo galin aan ku salaamo oo keliya aan soo galay, ma fahamtay? Salaamo.
Oh, sorry sister.
Haa, hore ulama
Sister, waxaan raadinayay wax ila challenge gareeyo oo reerkan aan haysto difaaco.
Ma lama daafaca qof dulmiloo lama daafici karo, absolutely no.
Sorry. Ah, maya abaar lahaa marka iikaadi marka. War yaa difaaci karo kayskan aa iga soo horjeeday? Wax difaaci karo dhiig lama jiraa ama iyagii ma joogaan? Kaalay isdifaaca, taamaa idin siinaya. Oh, Mercedes, thank you. Mercedesey, caadi iska dhig baashaan, meelaha kale u qaybisa halkaa waxa dhan wada garaac, waxa dhan wada buuxi caawo. Naga daa baashaane. Soddonkan levelkan tiiriga dad kala u qaybisaa, annaga nama siisidin. Haddii kale waa ku sheegaa wallahi. Dadkaas siisaa sheegaa, haddii kale hadda ii wada qarxi. Caawa waa ku hayaa, ii wada qarxi. Dhaaf dhaaf Siam, thank you Sam, dhaaf. Mercedes ii qarxiyaan ku dhaca caawa. Haddii kale caawa waa ku sheegaa aniga. Waa ku qarxina caawa, waa ku sheegaa haddii kale ii qarxi. Jazaak Allah khayr. Waa kaftan iga taaraan laabya. War yaa war heedhe, reerkan wax difaaci kara meeshaan ma joogaan miya? 1600 maanay difaacdin keliya. War ciddii male, ciddii wax jooga male meeshaan miya? Ciddaan aan haysta aawo dadkoodii? Aawo gabdhihii geesiyaasha ahaayo oo dagaalkii u hayay? Ma imaataan meeshaan isdifaacdaan? Idinkaa idi jarjaraya ujeediin. Mase dembigaa isku cadaynaysiin? Ya hadda waa yahay, hoos igala soo xiriir, waxay dhahdeen naga qalleen dhah, waa idinka qalleynaa no. Ya waa is adkeynaysiin kibir. Haddaana kibirkiina jibin, haddaana kibirkiina jibin abu jazaak Allah khayr. Waxaan u baahanahay keliya dad oo iiga difaacaan u baahanahay, dad dadkaas difaaco. War dadkaas wax difaaci kara hadday jiraan halila soo socodsiiya, waa sugooyaa. Ah. Waayahay, ila socda marka. Waxay tiri many women, okay, intaan ka aqrisan kaas xoogaa ii fogay aniga. Waxay tiri many women have to go through years of therapy or whatever to come to realizations. Okay, pagekaas la socda, meesha hoosaan akrinaya, bartaasaan akrinaya. Okay, warqadii iga caratay ikeedii. That something is not working. Saa u ogaato inaysan wax kuu shaqaynaynin, ya ama ganacsi ahaado ama guur ha ahaado ama just relationship ha ahaado, inaa ogaatid waxaan inaysan shaqaynaynin oo time to walk away ay tahay. Therapy aa loo baahnaa, years of therapy aa lahay, si aa u ogaatid inaa meel cidlaa bacaad inaad ku dhegan tahay, hal bacaad lagu lis inay tahay waxaa ku jirto dhan 10-ka sano, 5-ta sano, 20-ka sano inuu yahay relation oo toxic ah ay dhahaan gaalada, toxic ay dhahaan, toxic relationship. Waxay noqonaysaa la yidhi it takes years of therapy, inaad therapy aadid oo aad la soo sheekaystid dad cilmu nafsiga yaqaano, kula fadhiistaan, counseling kuu sameeyaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay tiri marka sii raac line-ka ku xigo, waa kaas, line-kaas waay meeshaas. You can afford one more day of waiting. Ma sugi kartid, tiri, hal maalin oo soo socota xataa. You cannot afford means act now, act now. Don't wait even the evening. Act today, this morning, this afternoon. Don't wait the evening. Don't wait morning. Act tonight. Caawa sariirta ka guur. Caawa sariirta ka guur. Abbaay, ilmaha la seexayso. Maxaa waa sheekada? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. We found Muhammad Canadian boy father. That's Muhammad Canadian boy father. We found him. We found him. We found him. We found him. That is Kevin Lewis. He's alive. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. And probably that's his other son. Maybe that's his other son. I found these pictures from Instagram. Instagram. I found that picture from Instagram. He contact through, he made a contact because, you know, we set up what's called GoFundMe. And in that GoFundMe, the sister mentioned, oh, hold on, she's here. Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh my God. Abu Dujaana, waa kaa degayaa, laakiin dhegeyso. Maasha Allah, dadaalkaa dadaashay, dadaalkaa dadaashay, waa kaasaa. GoFundMe-gaan furnay, information badan baa ku jira. Ciddii aanan soo arkina ha soo aragto. Detailed information aan ugu qaadatay dhowr beri inaanu qorno aniga Abudujaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saak salaadii ayaa GoFundkii ila soo xidhiidhay, ay yidhaahdeen qof baa jira message soo diray, GoFundMe-ga kusoo diray, messagekuna waka. Messageka markaan akhriyeyna qofku wuxuu leeyahay, "I think that's my son." Abudujaana live buu ku jiray markaan wada hadalnayna. Again, waxaan isiri qof walba ayaa intuu kula soo xidhiidho been sheegi karaya, dhihi kara marka qofku waa anigii. Calaa kulli xaal, waxaan weydiiyey 10 su-aaladood oo annaga aanu ognahay oo dee cid kalena ogaan karin aanan ahayn Canadian boy aabihii. Hadalkii oo kooban ku jira, 10kii su-aaladood sax buu ugu jawaabay in uu Maxamed ama Canadian boy ku dhashay Toronto Jewish Hospital. Saacaduu dhashtay, waqtiguu dhashtuu sheegay iyo bishii iyo sanadkii uu dhashay. Wuxuu sheegay magaca hooyadii, wuxuu sheegay hooyadii inaynay Soomaali ahayd. Wuxuu sheegay kabacdi in wiilkiisa asoo 2 sano jiro ugu dambeysay oo Afrika la geeyey. Asigana hadda wuxuu yiri waa caafimaad qaba, aniga home countrygaygii baan ku noqday oo ah Mareykanka.
Aad buu emotional u yahay, aniga u ahay, Abudujaana u yahay. Calaa kulli xaal, markuu kasoo baxa Abudujaana, ninka iyo asigana way wada hadlayaan, waana wada hadli doonaa. Sawirkan waxaa helay Abudujaana inuu asiga yahay 100% ma hubno, laakiin 99% oon u malaynaa. Laakiin umalaysho waxaaba soo dhaafay meeshii, ninkiibaaba nala soo xidhiidhay oo meel allaaliya meeshuu joogo oo hadda jooga Mareykanka oo every single question ka jawaabay. Ma fahanteen? Asigu magaciisuna waa Kevin. Maxamedna wuxuuna dhahayay Kevin waa middle namekiisii, waa sax, waa sida ay tahay. Marka dadaalkiinii iyo dadaalka Abudujaana waa kaasaa fruitkii ka baxay in aanu maantu maba hadli karaba in aanu maanta gacanta ku hayno Maxamed aabihii. Marka Abudujaana waan deganayaa. If I get any other response or then when I get the number, I'll send it to you. Halkaasaan ka wadaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Wallahi I'm so emotional. Waxaa tidhaahdaa una sheeg Canadian boy, insha Allah. And this is confirmed. We have his dad. 18 years ago baa wiilkiisii ugu dambeysay. Marka insha Allah biidni illaahi alkariim, waxaa weeyaa qof walboo dadaala iyo dadaal walboo la qabta haddii laisku yimaado baa layidhi qur-aansho maxay bay jiidaa. Marka us coming together, even though experience-ka negativity badan uu ka jiray, haddana positivekii ayaa outweigh garaysay oo maanta waxaanu helnay aabihiis baan helnay asoo nool maanta. Anu isma lahayn wuu nool yahay, laakiin it's his son, it's his son. Oh my goodness. Marka newskaasaan idinla qaybsanaynaa. Zoe aabihii waa la helay wuuna nool yahay. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Asalaamu calaykum. Abuuk salaama, ummadda Soomaaliyeed waa salaama, Ramadaan wanaagsan.
That is his grandmother. That is his grandmother. That is his grandmother. Can see that. She is from Indian descent, basically. You see how she look like. And probably these two boys are his other sons. This picture is in Instagram. Emailkii uu soo diray baan ku search gareeyey, waxaan ka soo helay Instagramka inuu leeyahay account, accountkiisa bay sawiradaasna ku jiraan oo badan. Here we go. Go ahead, Rhoda.
Ha, Abu Aadan ku salaama. Waxaan rabaa horta inaan ku hambalyo. Waxaad noqotay ninkii Soomaalida ugu horreeyey oo dad la dulmiyey u istaagay, adigoo dad badan ay kaasoo horjeedaan oo lagu dhibaateynayo oo lagu caynayo oo nafsadaada xitaa khatar la geliyey. Marka waxaan rabaa wiilkan farxaddan cawada soo hoyatay in ay adiga aad ka qayb ahayd oo aad keentay horumarkan iyo wanaaggan. Marka waxaan rabaa inaan congratulations kow ku dhaho. Midda labaad, waxaan kuugu soo koray walaalkay. Arrintan marka aan ka baxo, qofka waxaa la yiri haddaa hal sac ku baranin, waqti badan ku baratid. Inta yarta aniga aan kugu arkay social media, waxaan arkay, waana ogtahay aniga inaan ka shaqeeyo abuse-ka iyo mataqaanaa xaqdarada iyo faqooqa haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed lagu haayo. Markaan ku arkay Abudujaana, kuuma arkin nin haysto behavior oo narcissistic ah, because haddaan kugu arki lahay waa kaa carari lahay, waana ku dareemi lahay. Waxaan kuu arkay qof bini-aadanimo leh, qof wiiluu dhalay dhalin usoo mataqaanaa u istaagay inuu dhibaato ka saaro, nolol siiyo. And because of waxaa sameysay maanta, familigaas oo dhan ayaa horumar iyo reynreyn iyo nolol wanaagsan u horseeday. Marka waxaan rabaa aniga marka inaan ku xasuusiyo, maadaama aa Soomaali wanaag u horkacday, annagana waxaan rabaa oo dadkan u sheegayaa adiga xaaladaada faamiliga in wanaagga aad leedahay aana tustay, aan kaaga baranay, annakana inaan ku horkacno oo aan isku dayno. Sida weliba ani focuska waxaan saarayaa caruurtaada. Waana ka xumahay Anigoo fahamsan, waxaa jirta mahmaha Afrikaan ah oo dhehayso, "Maroodiga markuu isdagaalo, cooskaa baaba'o." Macnaha waxa waaye, aabbaha iyo hooyada markay isdagaalaan, caruurtaa baaba'do. Soomaalina waxaan nahay dad labalabo say iskugu xigaan isku baabi'iyey, dad labalabo siday mataqaanaa loo rabay inay isxanaaneeyaan isdhibaateeyey. Marka aboowe, aad aan uga xumahay dhibaatadii kaa soo gaartay familigaaga, iyo nin walba oo dareensan in caruurtiisa lagu dhibaateeyey, iyo gabar walba oo dareensan in caruurteeda gardaro iyo dhibaato looga qaatay. Walaalayaal, waxaan nahay dad Islaam ah. Waxaa loo baahanya qofka Muslimka inuusan diinta afka ka sheeganin, oo diinta in lagu dhaqmo markay waxyaabaha nolosha ay noo wanaagsan tahay way fududahay, laakiin diinta ku dhaqankeeda waxaa la rabaa markay dhibaato imaato inaan la soo baxno islaamnimadeena, oo dadka dhex galno, oo dadka walaalaha isku keenno, oo heshiis iyo wanaag aan dadka u horkacno, oo reeraha dumaya aan dhisno, oo qaladaad haddaan galno, Ilaahaybu qalad maalin walba waa ka galnaa bini-aadanka. Markaan qalad ka galno, aan la imaano geesinimadii aan ku dhihileen hala i cafiyo. Hooyadaas marka waxaan leeyahay, xaaskaaga hore dee dhegaysanayso, gabar walaasha ah oo Muslimad kula ah, Soomaali kula ah, hooyo kula ah, waxaan ku leeyahay, shalay walaalkaa wuxuu kaa soo galay iska ilow oo iska cafi. Adigana shalay waxay kaa gashay ee adiga aa ka gashay iska ilow, iska cafi, oo maanta aan ku tallaabsano caruurta aad dhashay qurquruxda badan oo kuu baahan oo kuu ooynayo oo rabaan maanta aabahood inuu Kanada ugu noqdo oo garab istaago, iyo kuwa Soomaaliya kuu jiro inaa maanta aabihii la yaqaana meel uga soo baxdid. Maanta haddii nolosha ay kaasii baaba'do, kuwa kuu waaweynkana ma kuu badbaadayaan, kuwa yaryarna ma kuu badbaadayaan, marnabana makaa samri karaan caruurtaada. Aabbaha u malay in caruurtiisa ay ka samraayaan, ma ka samraayaan. Mar walbaa lagu baahan yahay, iyagoo yaraa lagu baahan yahay, iyagoo teenagersa lagu baahan yahay, iyagoo dad waaweyn ayaa lagu baahan yahay. Laakiin annakana inaan noqono baahida noola baahan yahay, inaana dhihin, "Okay, maanta waa la ii baahan yahay, madaxaan uga istaagayaa dadki." Marka aboo, waxaan rabaa inaan opportunitygan qaato. Waa kuu jeedaa inaa maanta qofka maskiinkan waxaa ugu daran, qofka maskiinka markii la dhibo, la dhibo, la dhibo, la dhibo, la riixo, la riixo, la riixo, wuxuu tegayaa stage uu fogado. Stagekaas waa gaartay. Marka waxaan rabaa aniga inaan ku dhaho, shaksiyadaada dhibaatadii shalay dhacday ha u bedelin. Soomaali waxay ku aragtaa qof sharaf leh, qof wiilkaas badbaadiyey, qof family isku keenay. Kuwaagana waa badbaadsan kartaa, kuwaagana mataqaana horumar iyo wanaag iyo maxaa la dhahaa iyo heshiis waa u kici kartaa. Marka aniga walaasha ahaan waxaan rabaa cawada ceebeyntooda iyo xumeynteeda iyo pastiga inaa iska xirtid oo ilmahaada qadka u gashid. Aan Soomaalina wixii walaalayaaloo gabadhaas yaqaano, maalin Ramadaana la joogaa, in gabadhaas lala hadlo oo la dhaho Abudujaana wax iskaga xiran la dhex dhex galo, oo dad Muslimiina nahay, oo mataqaanaa lasoo wanaagga loo horkaco, oo la dhaho, "Bal isdaaya, waa kala weynaateen, iscafiya, caruurtaasna wanaagsadaada." Aniga marka, as your sister, I respect you. Qof wanaagsanaa tahay, qof sharaf lahaa tahay. Sharaftaada dadka madaxooda oo ku dhibeen ha u bedelin, iskana cafi. Waxaa noo noqotay tusaale, waxaa noo noqotay qof ma arkinoo waxyaabo communityga aysan garanaynin noo samaysay. Marka gadaal ha u noqonaan kule, walaalkay macaan, because haddaa nin xun tahay uma oyseen Canadian boy. That lets me know inaad tahay qof dareemo leh, qof shakhsiyad leh, qof aabbo fiican ah noqon karana, qancin karana ciyaalkaaga, noloshaadana horumarkeeda iyo dadaalkeeda hore u wadan karo. Marka walaalayaalow, wanaagga idinkana ka shaqeeya, iscafiya, dulmiga Soomaaliya isdulminaysiin hala deeyo. Qofba qofka u dhow yahay u dhibaataynaya hala deeyo. Naftaan meesha noo soo joogta lama oga, Ilaahay goorta loo noqon doono ma ogin, kulligeen ma ogin. Marka waxaan leeyahay, opportunityga aa haysatid maanta wanaag ku samee. Soomaali waa isdhibtay, Soomaali waa isdishay, Soomaali labalabaa la isku haystaa, laakiin waa isbedeli karnaa. Dad wanaagsan oo wanaag isku horkacana waa noqon karnaa.
Kulligeen waa bedeli karnaa pastiga. Annakoo yaryaraan wada guursanay kulligeen. Qof noo sheegay ma jirin guurka sida loo xaliyo. Qof noo sheegay ma jirin sida waalid noo noqdo. Annakoo korayna haddana waalidiinsii noqonay. Wax badan waan qasnay, laakiin waan sixin karnaa. Abudujaana, Abu walaalkay macaan, waa la sixi karaa. Marka ani waxaan rabaa caruurtaada qalbiga inuusan ka jebin. Hadday ku arkaan iyadoo hooyadood wax ka sheegayso, qalbigooda uu sii dhaawacmaa. Laakiin markaa dhahdid, "Okay, aniga shuruudeyda waa intaas, ammaan ha la isiiyo," communication caruurtaada la samaysid, counseling aa aadiin, wax walba waa la sixi karaa. Oo ma arkino, ma rabno inaan caruurta Soomaaliyeed qalbiyadooda ma arkino dhaawacno. Intii hore usoo dhaawacantay Ilaahay ha ka dhayo. Intaan kalene, walaalayaal, waan noqon karnaa dad fiican oo baran karno how to co-parent, sida laysku cafiyo, sida mataqaanaa waxaana ku boorinaa dadka diinta leh iyo dadka aqoonta leh inay familiyada dhex galaan, in wanaag dadka loogu horkaco, in wiilasheena hadday naga qaldamaan la dhaho nolosha way isbedelaysa, waa la weynaana, beri 20 jir lama ahaanayo, 30 jir lama ahaanayo, waqtiguu carara, waa la duqooba, duqnimaa jirto, cuduraa jiro, nolosha mar walba ma is ciyaalkan shalay aan xumeynay maanta u baahanaynaa. Marka walaalayaal, wanaagan kugu sameynaa, walaalkayaa tahay. Anigaba haddaa maanta emotional aan noqdo oo dhibaato ay haysto, qadka iisoo geleed waxay dhihi, "Roodo, walaalkaayaan ahay, saan kuma anfacaysa." Anna waxaan ku leeyahay publicly, wanaagaada waan aragnay, waana arki doonaa, wax walbana way hagaagayaan. Caruurtaadan waxaan leeyahay, hadday dhegaysanayaan, habar yaryaal, habar yaryaal, hooyay aabbo wixii ka dhex dhacay idinka shuqul kuma lihidiin. Hooyay aabbo waa bini aadan. Yes, hooyay aabbo way idin yihiin, laakiin waa bini aadan waay. Waa dad kusoo koray trauma, waa dad qax soo arkay, waa dad adduunyo dhan soo arkay, waa dad wadamo cusub yimid, waa dad mataqaana aabbihi hooyo gacanta ka haynin oo iyaga wax walba nolosha inay bartaan. Marka idinka first generation haddaad tihiin, waxtiin traumada waalidkiin uu soo maray oo mataqaanaa aad grace siisiin waalidkiin, aa caawisiin, aa isku keentiin, aa heshiisiisiin aabbe iyo hooyo, aanan qofna u kala safanin, alla idinkana counseling aa wada aadiin. Marka waa idiin salaama kulligiin, walaalayaal. Wanaaga aan fadlan, Ramadaan waa wanaaga aan ka shaqeeyo. Abudujaan, adigana aadan ku salaamayaa. Congratulations, aabba fiicanaa tahay, nin sharaf laa tahay, nin Soomaali wanaag u horkaa tahay. Wanaagaas yaanan lagaa leexinin out of anger. Marka aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Would you be able to say in English in brief, if you don't mind?
Yes.
The rest you can understand.
Of course. So this message is for Abu Dujana's children. If you guys are listening, I just want to remind you that whatever dispute is happening between your parents, that an issue that has nothing to do with you. Unfortunately, adults do get married, and sometimes marriages don't work out. And sometimes it could be the man's fault, sometimes it could be the woman's fault. But what you guys need to understand that although your parents have had you, but before they had you, they were children themselves. They were teenagers themselves. They were young people themselves who did not have guidance, who had to flee their country of origin due to civil war, who had to come to a new country where they don't know nothing. Okay, they have to fend for themselves. They had to assimilate into life in Canada. Okay, so because of all of that, they carry trauma. No one, no one, I'm a parent myself. No one ever set me down and taught me how to be a parent. I had to go out there and learn as I go along. And as parents, we mess up. Yeah. And we need to say, as a Somali parent, we need to learn how to apologize to our children. We need to say, we need to ask for your forgiveness. And I think if you give your father the opportunity to apologize to you and help him to build relation with you, he's willing to do that. And the other thing that is happening between children and their parents is because of the Culture clash. Due to the cultural differences, when you guys have dispute, your father might get angry, he might tell you off, and as a Canadian young people, you might think like, "Why would he talk to me that way?" That's how he knows. That's what he knows. And no one can unfortunately give you something that they don't know. Okay. I'm happy to facilitate conversations between the two of you. Okay. I work with young people. I'm a social activist. I educate people about violence. I'm somebody that went through divorce and custody battle, all of that. I went through it. But what I've always tried to do is I try to do the right thing. And I believe your